Mid ka mida beelaha dega gobolka Daadmadheedh oo munaasabad ay taageero ugu muujinayeen go'aan uu dhowaan soo saaray aqalka guud ee beesha iyo xildhibaanada golayaasha qaranka kaga jira oo ahaa inay beeshu taageertay xisbiga Waddani. Waxaana maanta kulan isugu yimi cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo aqoon-yahanka. Waxa ayna caddeeyey inay taageersan yihiin xisbiga Waddani, musharaxooda golaha wakiiladuna ka soo bixi doono xisbigaas. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaa halkan isugu yimi bahaweynta beesha Ugaadh Cumar. Annagoo ku hadlaynaa dadkayga halkan isugu yimi bahaweynta Ugaadh Cumar afkeeda, dhammaan dalka qolqoljoog iyo dabadjoogba, waxay halkan beesha Ugaadh Cumar isugu timi maanta halka saddex mawanti oo keliya inay ka hadlaan bay isugu timi. Saddexdaas oo kale ah in ay taageerto beeshan waxgaradkeedu, odayaashii daraad hadlay, cuqaashii, jiif caaqiladii, xildhibaanadii, madaxdii hadlay, go'aankii ay hadleen inaanu u taageersan lahay sidii mug iyo miisaanbe leh go'aanka ay ku dhawaaqeen. Go'aanka ay ku dhawaaqeenna ahaa afkii reerka oo dhammaystiran. Beeshani waxay si buuxda weligeed u ahayd xusbiga Waddani, ahaana doontaa weligeed xusbiga Waddani, iminkana tahay xusbiga Waddani. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa waxyaabaha khaldan oo dadan gaara leh ka baxay warbaahinta, xaal baan ka siinaynaa.
Shirkayagan wuxuu daba socdaa uu shir ka horreeyey oo reerku iskugu yimid oo uu wax gunaanaday oo wax ku dhawaaqay ayuu daba socdaa taageeradiis marka koowaad. Marka labaad waxaan idiin sheegayaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Reerku haddii uu midaysnaado wax wuu goosan karaa, hadduusan midaysnayn wax ma goosan karo. Nin walow taa cindiga geli. Qolooyin kaloo ayagana wax wadwatay ayagana meel ka hadlayay way jiraan. Tafaraaruqaas uma wanaagsana, ninka wax doonayana uma wanaagsana ee markii hore lagu midaysnaa. Asagoo inanka waa lagu midaysan layskuma hayo, laakiin waxa weeye xaqaa'iqda marka loo hadlayo, waxa halkanaan geynaynaa halkanaan geynaynaabaa arrintu ayay ka bilaabatay. Waxa weeye Ugaar Cumar markay arrintu halkaa marayso, shirkan iyo kii ka horreeyay waxaan go'aaminaynaa oon ogolnahay in Ugaar Cumar shir dambe iskugu yimaado, arrinkoodana la mideeyo, midnimadaasna meel lagu gunaanado oo meel lagu dhawaaqo.
Marka hore waxaanu taageeraynaa xafladdii daraata ay qabteen Caaqil Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Xildhibaan Xuseen Ismaaciil ayaanu taageeraynaa marka hore. Xasan Cismaan oo isna caaqil ah. Halkaa waxaanu ku taageeraynaa oo ay shirkaa ku qabteen qoy raaskan la yidhaahdo Waadhamar inuu yahay Waddani, horena uu ahaa, iminkana uu Waddani yahay.
Shirkanoo lagu taageerayo shir ay cuqaal, siyaasiyiin, madax dhaqameed, caaqilo isugu yimaadeen oo ay ku iclaamiyeen inuu reerka Ugaadh Cumar yahay Waddani, kan oo ah kii labaad ee lagu taageerayay shirkii. Cid kasta oo taageerada u muujisay shirkaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaannu taageeraynaa xafladdii xafladdan ka horraysay ee ay qabteen Jiif Caaqil Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Xildhibaan Xuseen Ismaaciil ay qabteen, ay doraad qabteen, ayaannu halkan ka taageeraynaa. Bahweynta Ugaadh Cumar waxay ahayd Waddani, iminkana waxaannu ku taageeraynaa Waddani baannu nahay. Horena way ahayd, iminkana way ahaanaysaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.